Daawadayaal, qaybtan oo qaybta labaad wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaanka gaandunida oo dhan, daawadayaal.
Amal Express ku dirso lacagtaada kana qaado meel walbood caalamka kaga sugan tahay. Waxaad ka helaysaa adeeg hufnaan iyo ammaana ku dheehan tahay. Dhammaan ka faa'iidayso adeegyada Amal Group, Amal Group, Amal Group.
Waa 16-kii Jun, waa Axad, waa mar kale iyo barnaamijkani falanqaynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Shiinaha ayaa doonaya haatan in uu khiyaano weyn ku sameeyo Qaramada Midoobay, sida uu ka digayo Maraykanka, iyadoo la sheegay in bedelkii uu Shiinuhu ku casuumi lahaa gobolka Xinjiang ee fog ee galbeedka dalkaasi ku yaala ee lagu halakeynayo islamarkaana lagu dhibaateynayo dadka Muslimiinta ee laga tirada badan yahay Uyghurs, inuu ku casuumo hay-adda Qaramada Midoobay ee dhinaca xuquuqul insaanka. Bedelkeedii waxaa la sheegay inuu ku casuumay hay-adda dhinaca la dagaalanka argagixisada ee Qaramada Midoobay u qaabilsan, taasoo uu hogaamiyo janan howlgab ah oo dalka Russia u dhashay oo isku siyaasad yihiin kolka ay timaado cadaadinta dadka Muslimiinta ee aaggaasi ku dhaqan dalka Shiinaha. Dalka Mareykanka ayaa ka digay tegitaanka Vladimir Voronkov oo ah howlgab diblomaasi military ah oo markaasi uu xarunta dhinaca la yidhahdo UN Office of Counter Terrorism oo loo soo gaabayo UNOCT madax ka ah, inuu tago halkaasi bedelkii la geeli lahaa dadka xuquuqul insaanka, ayadoo la sheegay in loogu yeedhay inuu tago gobolka Xinjiang, gaar ahaan magaalada caasimada Urumqi, gobolkaasi u ah ee dadka Muslimiinta ay ku xareysan yihiin. Ku-xigeenka xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka John Sullivan ayaa waxa uu warqad canaan iyo hadal adag loo adeegsaday u diray xogyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres, oo ku tilmaamay in ay ceeb weyn ay Qaramada Midoobey la xambaaran doonto haddii loo diro halkaasi. Waxa uu ugu yeedhay Voronkov in uu markaasi u noqdo in uu dabxeer u noqdo wuxuu ugu yeedhay tacadiyada uu dalka Shiinuhu uu ku hayo dadka Uiguruska ee Muslimiinta. Waxa uu ku-xigeenka xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka John Sullivan warqadiisa uu ku sheegay in waxyaalaha ay diidan yihiin ay tahay, ayuu yidhi, in dhaqan xumada Shiinuhu ay gaadhay in uu bedelkii la casuumi lahaa hay-adda xuquuqul insaanka Qaramada Midoobey la casuumay hay-adda waxaa loogu yeedhay la dagaalanka argixisada, si ay Qaramada Midoobey ugu sharciyeyso, ayuu yidhi, dhibaateynta iyo midab kala soocidda ay Shiinuhu ku hayaan dadka Muslimiinta ee asal ahaanka kasoo kala jeeda Kazakhstan, Kazakhstan iyo qaar markaasi Turki ah ama asal ahaantoodba ku hadla afka Turkiga. Sullivan waxa uu sheegay in Guterres uu uga digay in uu ninkaasi halkaasi loo diro ayaa waxaase yeeshee waxaa la sheegay in Voronkov uu horey u gaadhay magaalada Beijing ee xarun dalkaasi si uu ugu gudbo gobolkaasi magaalada xarunta u ah oo la sheego in loo yaqaano Urumqi, si uu markaasi usoo indhendheeyo xaalad. Horeyna waxa ay Qaramada Midoobay iyo Mareykanka u dalbanayeen in halkaasi ay gaadhaan xubnaha dhinaca xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay u qaabilsan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda gabadha Morgan Ortagus ayaa waxa ay sheegtay in hadalka iyo warqadda uu diray Mr Sullivan aysan ahayn in ay Qaramada Midoobay dhayalsato. Haddii ay saas dhacdana ay mar kale caddaanayso in Qaramada Midoobay aysan ahayn hay-ad u shaqeysa dadka xuquuqul insaanka. Hay-adda Human Rights Watch ayaa iyaduna cambaaraysay in Qaramada Midoobay ay dirto waxa loogu yeeray la dagaalan argagixiso iyadoo ay meesha ka jirta dhibaato dhinaca xuquuqul insaanka. Waxayna sheegeen inay taasi mar kale ay sharaftii dhinaca qiyamka ee lagu qabay Qaramada Midoobay ee qaawinayso. Madaxa guud ee hay-adaasi Human Rights Watch ee xarunteedu tahay magaalada New York ayaa waxa ay sheegeen in shirka ka dhacaya magaalada Geneva ee ah xarunta Qaramada Midoobay looga baahan yahay in guddiga sare ee hay-adda la yidhahdo the High Commissioner of Human Rights ee Qaramada Midoobay, UN Human Rights, gabadha madaxweynaha hore oga ahaa jirtay dalkaasi Chile, Miss Bachelet, looga baahan yahay, Michelle Bachelet looga baahan yahay inay halkaasi u duusho bedelkii halkaasi tegi lahayd. Horeyna Miss Bachelet waxay u sheegtay inay la kulantay xogayaha joogtada ah ee u fadhiya dalka Shiinaha magaalada Geneva ee leedahay Shin Shu, oo asagu sheegay in ay diyaar u yihiin in marka uu soo noqdo Voronkov ay diraan Mr Bachelet. Hase yeeshee Mareykanka ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan tegitaanka ninkaasi halkaasi. Magaalada Manchesterna waxaa ka socota islamarkaana haatan si xoogan uga socota ciyaar markaasi faraha lagaga gubtay oo ah ciyaarta cricketka loo yaqaano ee labada dal ee cadawadu kala dhex jiifta islamarkaana hubka nuclearka ku hubaysan ee Pakistan iyo Hindiya iskaga hor imaanayaan. Ciyaartan oo mar markaasi qiilqiil gashay inay dhacdo ayaa haatan ugu dambeyntii waxa ay Hindiya ogolaatay inay wajahdo xulka qaranka ee dalka Pakistan oo horey in badan u xanuujisay lix jeer oo iska hor yimaadeen, lixdaba ay koobka iyo markaasi guusha la cimaamatay qaranka dalkaasi Hindiya. BCP gabadha la yiraahdo Ixsaan Mani ayaa horey waxa ay ugu eedeysay dowladda dalkaasi in ay abaabulayso in arrinta dhinaca sportiga ama dhinaca ciyaaraha ay siyaasadayso, islamarkaana waxay ku tilmaantay inay arrintaasi tahay arrin aada u xun. Horeyna maxadka la yiraahdo Stanford Center for International Security and Cooperation madaxiisa guud Van der Meer ayaa waxa uu sheegay in haddii ay dhici weydo ciyaartaasi ay noqon karto nasiib darro kale oo muujinaysa in qaaradda Asia ay dunida intiisa kale ka dambayso, islamarkaana ay mar walba isku qasto waxa ay ku tilmaantay ciyaaraha ama ciyaaraha iyo markaasi.
Siyaasadda ciyaarta ayaa haatan waxa ay u muuqataa markaasi mid cabsi xoogan laga qabo, iyadoo booliiska ay aada u adkeeyeen amniga, iyadoo la hubinayo markaasi in aysan wax qalalaasaha dhicin. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee militariga dalka Suudaanna waxa uu ku dhawaaqay inuu maxkamad soo taagayo madaxweynaha hore ee dalkaasi Suudaan, Cumar Xasan Albashiir. Madaxa guud ama dambi oogaha guud ee dalkaasi qeybta militariga, ninka la yihahdo Alwaliid Sayid Axmed, ayaa waxa uu ku dhawaaqay go-aanka goordam oo xalay ah, isagoo sheegay in madaxweynuhu wajihi doono, isla markaana uu kasoo muuqan doono maxkamad toddobaadka dambe, oo isla markaana uu wajihi doono eedo ku saabsan, ayaa la yidhi, wax isdabamarin ama lacag dhunsasho iyo lahaansho iyo kaydsi lacag shisheeye, sida uu sheegay Mr Axmed. Hase yeeshee dadka reer Suudaan qaar dad u hadlay ayaa waxa ay sheegeen in arrintan la doonaya in laga duwo baadhitaanka lama huraanka ah ee tahay in lagu sameeyo dadkii la xasuuqay, oo ay sheegeen in ay doonayaan in markaasi laga soo weeciyo dareenka dadka. Waxay ugu yeedheen 118-kii ruux ee dhegta dhiigga loo daray. Mid ka mid a dadka oo u hadlay ururka dhaqdhaqaaqa qalinleyda ee dalkaasi Suudaan oo magaciisa kusoo koobay Shamsi, sababo la xiriira amnigiisa, ayaa waxa uu sheegay wakaaladaha wararka ee reer galbeedka in ay doonayaan, ayuu yidhi, in ay la qaado baaritaano ku saabsan, ayuu yidhi, dadkii ka dambeeyey dhiigga qoyan. Islamarkaana wuxuu sheegay in loo jeesto madaxweynihii hore ay tahay, ayuu yidhi, wax la doonayo in lagu qariyo ama dadka lagu indhasaabo, ayuu sheegay. Goor sii horeysana wakaalada wararka ee dalkaasi Sunna loo yaqaano ayaa sheegtay in Albashiir uu sidoo kale wajihi doono, ayaa la yidhi, sababo la xiriira, ayaa la yidhi, sharci markaasi aan ahayn awoodiisa oo uu kusoo rogay dalka xaalad degdeg ah bishii February, iyo sidoo kale waxaa la yidhi arrimo kale oo la xiriira, ayaa la yidhi, dad markaasi la dilay. Si kastaba ha noqotee, haatan waxa ay dadka reer Suudaan ay ka cabsi qabaan in ay arrinta ku dhaco, ay dalkoodu ku dhaco god dheer, ayadoo la sheegay in militariga dalkaasina uu kala qaybsan yahay, sidoo kalena dalalka Khaliijka oo Sacuudiga hormuud u yahay ay faragelin xoogan ku hayaan. Golaha la yidhaahdo the Transitional Military Council ama golaha kumeelgaarka militariga ayaa iyaguna waxa ay u muuqdaan kuwo markaasi u kala jabay laba qaybood, iyadoo la sheegaya in kooxda Janjaweed ay sii wada baacsiga dadka kasoo horjeeda militariga. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Dagaal xira xira ah ayaa ka soconaya dalkaasi Yemen iyo weliba duqeymo dalka Yemen xagga kale ay u gamayaan dalka Sacuudi Arabia. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in ciidamada cirka ee dalka Sacuudi Arabia iyo xulafada ay hogaaminayaan ay duqeyn xalay oo dhan miro eg ay ka wadeen magaalada xarunta ah ee Sanca ee dalka Yemen, iyadoo la sheegay inay goobaha ay bartilmaameedsadeen ay ka mid tahay, ayaa la yidhi, goobo military oo waaxda difaaca ay leeyihiin kooxda Xuutiyiinta, taasoo ay sheegeen militarigu inay ku beegsanayeen, ayaa la diyaarado drone oo halkaasi dhooban, iyo sidoo kale inay kaga hortagaan, ayaa la yidhi, weeraro dheeraad ah oo ay soo qaadaan kooxda Xuutiyiinta ee fadhida magaalada Sanca. Si kastaba ha noqotee, kooxda Xuutiyiinta ayaa waxa ay sheegeen in ay iyaguna laba jibaarayaan weerarada culculus ee hayaan. Xalay goor dambe ayaa la sheegay in magaalada Abha, oo iyadu noqotay hadda hoyga gantaalaha lagu soo gamo, la xidhay airportkeeda kadib markii digniinta qalabka bixiya ay sheegeen in Abha uu kusoo socda gantaalo cusub ay soo gamayaan kooxda Xuutiyiinta. Xuutiyiinta ayaa waxay heleen qalab heer sare ah oo ah qalabka markaasi dhinaca qalabkan diyaaradahan cidi waxwadin oo sida gantaalaha ay ugu gamayaan dalka Sacuudi Arabia. Si kastaba noqotay, wararkii ugu dambeeyay ayaa waxay sheegayaan in kooxda Xuutiyiintu ay sii wadi doonto, ayaa la duqeynta. Waxa uu afyeen u hadlay kooxda Xuutiyiinta ayaase ku dhawaaqay in ay doonayaan inay ku dhawaaqaan in eerboodada dalka Sacuudi Arabia oo dhan ay xidhan yihiin, ayay sheegeen, ayagoo uga digay dhammaan diyaaradaha rayidka inay ka degaan dalkaasi. Waxay yidhaahdeen inta ay eerboodadoodu xidhan yihiin, islamarkaana garoomadayadu ay yihiin kuwa lagama soo degaana, waxaan u sheegaynaa taliska Sacuudi Arabia inaan qaaday tallaabo taalamida. Waxaan ugu dhawaaqanaa dhammaan, ayay yidhaahdeen, shirkadaha rayidka ah ee dadka qaada inay ka fogaadaan dhammaan eerboodada dalka Sacuudi Arabia iyo goobaha militariga ay leeyihiin dalkaasi. Waxaanu xaq u leenahay, ayay yidhaahdeen, in aan u sheegno inay yihiin goobahaasi bartilmaameedyo sharci ah, ayuu yidhi Yaxya Sariic oo bartiisa Facebook kusoo qoray warbixinta, oo ah afhayeenka kooxda Xuutiyiinta. Waxa uu ninka Xuutiga uu sheegay in ay sii wadi doonaan duqeymo ilaa iyo intay dhexda ka jabinayaan Sacuudi Arabia iyo xulafadooda waxay ugu yeedheen. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay, weli kama indhaa bixin qodobada Sacuudi Carabiya. Ee wasiirka dhinaca tabarta ee dalka Sacuudi Carabiya, Khalid Alfalax, oo isaguna shirka ka soconaya magaalada Osaka ee dalka si Japanka oo ay isugu yimaadeen wasiirada tamarta ee dalalka G20 ee u diyaar garoobaya shirka hogaamiyaasha dalalkaasi, ayaa waxa uu ugu baaqay dunida in ay qaadaan, wuxuu ugu yeedhay, tallaabo degdeg ah iyo go'aan rasmi ah oo lagaga jawaab bixinayo, ayuu yidhi, weerarka ay wadaan kooxaha iyo weliba dowladda dalkaasi Iran ay ku bartilmaameedsanayaan, wuxuu yidhi, saliidda qulqulasa, ayuu yidhi, marinka Hormuz. Mr Alfalax oo ka hadlayay Osaka waxa uu sheegay in dalka Sacuudi Carabiya uu la garab taagan yahay dunida in uu soo saaro gaarsiin saliid isku dheelitiran beeceeda kolka ay timaado, laakiin wuxuu ka digay in sii socoshada weerarada maraakiibta xambaarsan saliidda ee halkaasi ay dhali karaan waxa uu ugu yeedhay in saliidda caalamka ay cirka isku shareerto, iyo in sidoo kale uu yidhi inay dunida ku timaado, ayuu yidhi, habacsanaan dhinaca isgaarsiinta saliidda iyo weliba qalabka Maraakiibta sida. Alfalax waxa uu sheegay in dalkiisu ay diyaar u yihiin inay caawiyaan, ayuu yidhi, tallaabo kasta oo Iiraan lagaga hortegayo, waa sida uu sheegay. Weli Sacuudi Carabiya kamaynaa bixin wararkeedii iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee afhayeenka kooxda dalkaasi Sacuudi Carabiya ee weerarada ka wada dalkaasi Yaman ayaa isaguna goordhaweytay waxa uu sheegay in ay igu qaadeen weeraro kale oo dheeraada oo ay ku weerarayaan, ayuu yidhi, goobo dheeraada. Waxa uu sheegay in ay burburiyeen dhowr iyo toban meelood ay leeyihiin kooxda la yidhaahdo Xuuthiyiinta, isagoo sheegay in ay xaqa ay leedahay dowladda Sacuudi Carabiya isdifaacista ay taa uga leeyihiin. Waxa uu sheegay in weeraradan ay wadaan ay tahay wuxuu ugu yeedhay midmidugtaagga ay kooxdaasi halkaasi ka wado. Shirkadda diyaaradaha United Airlines diyaarad ay leedahay ayaa iyaduna ku sigatay kadib markii taayir u ka qarxay garoonka diyaaradaha ee duleedka magaalada New York ee la yidhaahdo Newark Liberty International Airport. Diyaaradda ayaa la sheegay in ay markii ay sameynaysay fadhiga, islamarkaana ay cagaha dhulka dhiga doontay, ay mid ka mid a taayiradeeda uu qarxay, iyadoo sumadda ay flightku ku duulayeen ahaa 627. Waxay kasoo degtay magaalada Denver ee gobolka Colorado ee dalka Mareykanka 1dii duhurnimo ayayna, waxayna siday 666 ruux. Afhayeen u hadlay waaxda dhinaca duulimaadyada ee dalka Mareykanka ee FAA ayaa sheegay in garoonka si rasmiya loo xidhay, islamarkaana waxa uu sheegay in dhammaan garoomada kale ee ka agdhow areadaas loo duway diyaaradihii dheeraadka ahaa. Afhayeen u hadlay United Airline oo Robert Inson ay la yiraahdo ayaase sheegay in ay uu la yimid wuxuu ugu yeedhay ficil dheeraad ah iyo tababar heer sare ah oo ay qabaan, ayuu yidhi, duuliyaasha shirkadoodu ay kasabtay, ayuu yidhi, in markaasi lagu celiyo diyaaradda, ayuu yidhi, halka ay dhabaha ay diyaaradda ku cararaan, iyadoo la arkayay diyaaradda oo cawska ku dhawaatay markii hore. Balse wuxuu sheegay in ay taasi ay noqotay, ayuu yidhi, mucjiso kadib markii pilotka diyaaraddu uu la tacaalay, ayaa la yidhi, in aysan diyaaraddu wadada kala haadin, taasoo keeni lahayd khasaare aad u weyn. Qof ka mid a dadkii diyaaradda saarnaa, gabadh la yidhahdo Caroline Craddock, ayaa waxay sheegtay in markii ay diyaaraddu soo caga dhiganaysay ay taayirku qarxay intaysan taayirka aysan dhulka laba helin, isla markaana uu wadaha diyaaradda ama duuliyaha diyaaradda uu u sheegay dadka oo dhan khatartaas timid, sidaa daraaddeedna ay ahaayeen kuwo aad og. Hal qof ayaa la sheegay inuu ku dhaawacmay, kaasoo la sheegay in uu suuniyuhu dilaaceen kadib markii uu ku dhuftay qaybta sare ee la gashado boorsooyinka madaxa. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey ee war murtiyeed ayaa waxa uu ka soo baxay shir ay lahaayeen dalalka Asia ee ku shirsanaa magaalada xarunta u ah dalka la yidhaahdo Kazakhstan, oo ee la yidhaahdo dalkaasi Kazakhstan ee la yidhaahdo Dushanbe, iyada oo ay halkaasi ku shirayeen dalal aada u badan, madaxdoodu wax ay ka mid yihiin dalalka Russia iyo dalka Turkigu ay ugu tunwan yihiin. Shirkan ayaa waxaa ka soo baxay bayaan aada u yaab leh, islamarkaana waxaa laga soo saaray saddex qodob oo aad iyo aad muhiim u ah marka la eego xaaladda caalamka uu maanta ku jiro. Shirka horta waxaa ka qayb galayay dalalka Shiinaha, Turkiga, Tajikistan, Iran, Azerbaijan, Uzbekistan, Kazakhstan, Turkmenistan, Bangladesh, Sri Lanka iyo dalka la yiraahdo Qatar. Waxaana shirka ka soo baxay markaasi in dalalkaasi oo ku bahoobay ururka la yiraahdo Confidence Building Measures in Asia, oo loo soo gaabiyo SICA, waxay ku heshiiyeen horta inaysan faragelin, islamarkaana aysan dalla dalka kale doorashadiisa uusan faragelin, siyaasadiisa uusan faragelin, amnigiisa uusan faragelin, aysanna isbasaasin. Madaxweynaha dalka Turkiga oo khudbad halkaasi ka jeediyey ayaa wuxuu ku dhawaaqay in dalkiisa uu go'aansaday inuu afarta garjaho dalalka caalamka ka jira uu la shaqeeyo, islamarkaana dalkiisa uu xiriir wanaagsan la yeesho. Wuxuu yihi: "Galbeed iyo bari iyo waqooyi iyo koonfurba waan la shaqeynana," ayuu yidhi. Wuxuuna ula jeedaa dunida ayaa afarta garjaa. Wuxuu yidhi: "Dalalka reer galbeedka ee shakiga badan qaba waxaan u rajaynaynaa," ayuu yidhi, "inay fahmaan dalka Turkigu ma doonayo dhibaato, waana la shaqeynana. Xaaladda Suuriya ayaa ah," ayuu yidhi, "dhibaatada ugu weyn ee annagana haysata. 4 milyuun oo qof ayaa maqan oo dalkooda hooye ka maqan, badankoodana Turkiga fadhiya." Taana wuxuu ugu baaqay inay reer galbeedka wax ka qabtaan. Sidoo kale dhinaca bariga ayuu wuxuu sheegay in dalalka Shiinaha iyo dalka Russia ay ka mid yihiin inay la shaqeynayaan si wanaagsan, wuxuuna Ruushka u sheegay inay wax ka qabtaan xaaladda dalkaasi. Dhinaca waqooyigana dalalka reer galbeedka ee Maraykanku ka mid yahay ayuu wuxuu u sheegay in cilaaqaad wanaagsan ay ka filaan, halka dalalka dhinaca koonfurka ka teedsanna uu rajeeyay iyaguna inay fahmaan dalkaasi. Bayaanka laga soo saaray shirka wadamada Asia ay ku yeesheen magaaladaasi xarunta u ah dalkaasi Tajikistan ee leeda Dushanbe ayaa waxa uu sheegay in ay dhammaantood ay wada saxeexeen heshiiskaasi. Sidoo kale waxaa la saxeexay in aan la soo dhaweynaysa markaana aan la taageerayn, ayaa la yidhi, go'aamada keliga keliga ama fardifardiga ah Dalalka qaarkood qaateen, iyadoo loola jeedo fasiraad lagu sameeyey ayaa la go-aankii Maraykanka uu ka qaatay magaalada Qudus ee barakaysan, oo la sheegay inay tahay go-aan ka dhana waxa loogu yeedhay go-aankii Qaramada Midoobay ee horey u gaadhay ee ahaa in magaalada Qudus ay tahay magaalo laga wada hadlayo, balse aan cid gaara lahayn. Sidoo kale waxaa la sheegay in xaaladda dalka Afghanistan oo loogu baaqay dalka Maraykanka in wada hadal kasta oo halkaasi ka dhaca loo maro dowladda rasmiga ah ee dalkaasi. Madaxweynaha Afghanistan ayaa dalalka ka codsaday in faragelinta dalkiisa laga daayo. Daawasha qiimaha leh, tan iyo intaan sarki doonno, amaana Allah.